Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan maqdacan ka warramay hadduu Rabbi qadaro tabaaraka wa tacaala alficlu almutasarif walficlu aljaamid. Ficlu ljaamid walficlu mutasarif. Afcaasha marka waxaa loo qaybiyaa ficil jaamid ah iyo ficil mutasarif ah. Ficilku goormuu jaamid yahay? Jaamidka tacriifkiisu waa maxay? Waa ficilka laazima hal suuro oo qura. Suuro qura ayuu laazimayaa oo suuro labaad ma u baxaayo. Ficilka waxa loo yaqaanaa jaamid. Imaa inuu laazimo maadi qura oo ficil maadi oo qura weligii uu laazimo, aanay ka iman mudaaric iyo amar, weligii uu ku qallalo ficil maadi oo qura. Imaa inuu laazimo ficil amar oo qura, inuu weligii ficil amar ku qallalo oo aanay ka iman maadi iyo mudaaric midna aanu ka iman. Ayaan ku horena ka maadiga laazimayo oo qura. Waxaa ka mid ah tabaaraka, xaraa, ikhlawlaqa, anshaa, kariba, qallama, kathurama, nicma, xasuna, saa'a, xabadaa, laa xabadaa, iyo ficilay tacajub. Labada ficilee tacajubka, maa afcalahu iyo afcil bihi, sida tusaale maa asbarahu iyo asbir bihi. Marka afcaashaasi dhammaantood waxay laasimeen ficil maadi, ay dhammaantood ay laasimeen, oo kama iman karo ficil mudaaric, lagama keeni karo, sidoo kale lagama keeni karo ficil amar. Aan tusaale kuwa laasima ficilka amar oo qura: tacallama, yahab, yahaati, yatacaal, yahalumma. Afcaashaasi waa ficil amar, waxay laasimeen ficil amar oo lagama keeni karo ficil maadi iyo ficil mudaaric midna lagama keeni karo. Waxaa ficil jaamid waa ka. Mutasarifku waa kee? Alficil mutasarif isaga labaa loo qaybiyaa. Ficilka labaa loo qaybiyaa: taamu tasaruf, mid tasarufkiisu uu dhammaystiran yahay, iyo naaqisu tasaruf, mid tasarufkiisu aanu dhammaystirnayn. Maxaa laga wadaa taamu tasaruf? Waxaa laga wadaa waxaa ka iman kara ficil maadi, mudaaric, amar. Dhammaan saddexda ficilba way ka iman karaan. Ficilka waxaa loo yaqaanaa taamu tasaruf ayaa ficilka noocaasa loo yaqaanaa. Aynu markaa tusaalayno: shariba, yashrabu, ishrib, akala, ya'kulu, kul, zaraca, yazracu, izrac. Afcaasha iminka ficilka shaa, akala, zaraca, dhammaan afcaashaasi waa afcaal taamu tasaruf ah, dhammaan way ka iman karaan. Ficilka naaqisu tasarufka waa ficilkee? Waa ficilka imaa waxaa ka iman kara maadi iyo mudaaric oo qura. Ficil maadi iyo ficil mudaaric oo qura ayaa ka iman kara. Oo maxaa ka mid tusaalayaashiisa? Waxaa ka mid ah maa zaala iyo maa barixa, maa fati'a, maa anfaka, maa yazaalu, maa yabraxu, maa yaftau, maa yanfaku, kaada, awshaka iyo jacala, yakaadu, yuushiku iyo yajcalu. Afcaashaasi waa afcaal waxa weye naaqis tasarufa, waa kama iman karo ficil amar. Waxaa odhanaya waa afcaal naaqisu tasaruf ayaa la odhanayaa. Marka ima waxaa ka iman kara maadi iyo mudaaric qura, ama waxaa ka iman kara ficil amar iyo ficil mudaaric oo qura. Markaa maadiga meesha ka baxay, imaa maadi iyo mudaaric, imaa mudaaric iyo amar. Markuu ka yimi ficilka mudaaric iyo ficilka, maxaa tusaale u ah? Waxaa tusaale u ah yadacu iyo yadaru, oo dac yadar, dac yadar. Marka waxaa la odhanayaa waa afcaal naaqisu tasaruf ah weeyaan, waayo kama iman karo ficil maadi, kama iman karo. Marka ficilka mutasarifka labaa loo qaybiyaa: ficil taamu tasarufa oo ay ka iman karaan ficil maadi, ficil mudaaric, ficil amar, iyo mid naaqisu tasaruf amar ay ka iman karaan ficil maadi iyo ficil mudaaric, marna ficil amar iyo ficil mudaaric.